Magaca bal hal mar igu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Nimco Sheekh Maxamed Digiil oo ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya, gabadha askariyada, kana mid ah ciidanka lagu soo dhaweeyey magaalo madaxda.
Ka waran bal Nimco, aad baad u dayar tahay laakiin dariskii baad qabtaa.
Anoo intan ka daayar baan dareeska xidhay amahana aan halgan u diyaar garoobay. Maanta waan weynahayba, oday kasta anaa ka waaya aragsan. Maanta dhibaatooyinkan halganka kasoo maray maba yiriba, gugaygu yaryahay, laakiin qof kasta weyn maanta Ilaahay mooyaane anaa ka weyn. Waayo arag baan u ahay dhibaato. Anoo qaan gaadhin baa aabahay la xidhay. Waxaan ku dhahay waana la rafaadiyey, reerkanagii baa la rogi gaadhay, hooyadii bay nagaga dari gaadheen. Ilaahay baa nooga badbaadiyey, meesha baan uga guurnay. Bacdigeed markaan saa u qaan gaadhayba waan guursaday. Bacdigeedna waxaan
Markaad adigoo keligaad guursatay mise reerkaa kugu daray?
Kolley say doontaba aan u guursaday. Adigu markii waan reer galay, laakiin markaan saa u guursadayba wiilkii baa layga xidhay haddana.
Wiilkii aas guursateen markaa uun?
Haa, wiilkii baa la xidhay. Markii la xidhay haddana aniga laysoo raadsaday.
Marka xabsigee la geeyey isaga?
Aabbahay iyo wiilkan wada joogna labadii jeel Ogaadeen bay iskuulka tageen. Aabahayna 8 sano xidhnaa, wiilkuna 9 sano xidhnaa. Marka saadii aniguna laysoo raadsaday inaa meesha laigu geeya la damcay, balse Ilaahay baa iga badbaadiyey. Waan ka cararay waddanka, Soomaaliyaan galay. Soomaaliyaan muddo dheer ku noolaa. Soomaaliyana waddan iska dhibaato badan oo nolol cidhiidhiya leh. Markaan Soomaaliya waxay istaagtay in laygu soo raadiyo xataa oo la dhaho, maxaan ku dhahay, taleefonkii dadka aan kasoo wacayay wixii oo dhan lasoo raadiyo, la dhaho gabadhii doona. Marka waxay ila gudboonaantay inaan aargoosto mooyaane inaana gogolba ku seexseexan ama ma ahane aanan nasaninba. Dagaal baan u diyaar garoobay iyo inaan qori qaato. Tababar baan galay.
Marka seed kugu sahlanaatay ina ma gudaha waddankaad ku gashay mise Eritrea tagtay?
Maya, gudaha waddanka ma soo geli karin. Dadkii soo galay.
Tababarka xaggeed ku gashay markaa?
Tababarka waxaan ku galay waddanka Eritrea.
Imse sanaad halkaa ku nooleed?
Sanado badan baan ku noolaa. Hadda intaasoo sano ma dhihi karayo, laakiin adigu tababarkayga waan kusoo bogtay. Wax tababar ah oo ii hadhan ma jiro, waan soo qalin jabiyey. Waxyaabo badan oo maadi iyo diini iyo wax kastana waan kasoo bartay. Maskax badan iyo muruq badanba waan kusoo tababartay. Marka
Marka seed waad timid cutubkii maalinka dhaweyd baad la socotay, aabi iyo mis aragteen iyo wiilkii aad wada joogteen mise weli way xidhan yihiin?
Maya, hadda wax xidhan oo shacabkii ama jiraan. Aabahay waan ismaqlay, qaracan buu aabahay, maxaan ku dhahday, iila hadli kari waayo. Markii la yidhi Nimcaa nool oo kula hadlaysa, qaracan buu iila hadli kari waayo aabahay. Markii wuu miyir beelay qaracan daraadii, way dhimatay islaa. In badanna warkayga waa lala'aa. Wiilkiina waan is aragnay, isaga laftiisa qaracan iyo murug uma yarayn, balse wixii oo dhan hadda farxad baan ku bedelanaa maadaama Jigjiga wada joogna amahana wadankii aan.
Laakiin weligaa ma la hadashay reerkiina? Ma la hadli jirtay intaad ama Soomaali jirtay ama Eritrea jirtay, 9-ka sanad ka maqnayd saad sheegtay?
Reerkanaga lama hadli karin. Taleefonka haddaan soo waco hooyadii iyo ehelkii waa la qabsanayay, si aad ula hadli kartaan gabadha dambiilaha ah baa lalahaa. Marka ma la hadli jirin, iima suurageli jirin. Reerkanagu intaan Soomaaliya joogayna way iga warhayeen, laakiin mayna ila hadli karin. Intaan hadda Eritrea jiray iyo wadamada tababarada ama maahan jidadka sii marayna way iga war la-ayn. Doomaha rogmaday bay igu tirinayeen. Marka hadda qof kasta markaan la hadlo wuu qaadin la-yahay oo qaracmu dadkiiya.